Ma ku jira? Ma dhici kartaa in sanado badan intaan qorshe qaran dejinno, intaan barnaamijyo dejinno, inaan wax badan dejinno, haddana ama xataa aan wax fulinno, wixii haddana horumar aanu ku jirin? Waxa ay la mid tahay anagoo iskuul u fura arday oo ardaygu aanu dhaafaynin fasalka koowaad. Sanadaa dhammaaday, haddana fasalka koowaad oo ku jiraa. Sanad kalaa dhammaaday, haddana fasalka koowaad oo ku jiraa. Marka progress waxaa la yidhahdaa ma jiraa? Horu socod ma jiraa? Meel aan ka gudbayno iyo meel kaloon u gudbayno iyo waxyaabo aan leenahay waxaas waa soo dhaafnay, waana ka soo gudubnay ma jiraan? Oo marka dambe keeni doonta ama waxa loogu magacaabo markaad projectyaal ka shaqaynaysaan phasing out, ama waxa aan annaga ku magacaabno graduation, qalinjabin. Ma jirtaa meel waxaan looga baxayo oo meel kale lagu sii aadayo? Ma jirtaa? Hoos marka loo sii dego, laba arrimood ayay ila tahay inay aada iyo aada u muhiimsan tahay inaan mar kasta maskaxda ku hayno. Waa gaar ahaan marka indicatorska la sameeyo ee arrinta ku saabsan resultska. Waa maxay natiijada aan doonayna inuu ka soo baxo? Marar badanna waxaa la isku khaldaa natiijada aan rabnay inay waxa ka soo baxaan iyo qabashada shaqada aan qabanayno. Haddii aan warshad samaysto oo warshaddu waxa ka soo baxaya ay noqoto inaan sokor soo saaro, haddee sokor inaan soo saaro keliya natiijada loo baahnay ma aha. Ee natiijada loo baahnaa waxaa weeye: sokortani suuq ma leedahay? Suuqa ay leedahay ma u dhigmaa wixii galay? Faa'iido ma laga helaya? Haddii waxaas annaga aan samaynayno oo intaa aan ka marayno wax si ka yar ama ka qiimo yar si kale loogu keeni karo ay jirto, then hawsheenna kormeerka iyo qiimeynta ayaa wax ku jiraan. Tan waxbarashada tusaalayaasheeda ma raba inaan idiin sheego. Ugu dambeyntii, arrinta ku saabsan waaritaanka ama xalalka waara ee aynu ka sheekayno, ee hadda prime ministerka iyo wasiirka markii ugu horreysay saaka isu sheegay aan isu nimaadnay, waxaynu ka hadalnay wax la yidhaahdo abaaraha soo socda. Hadda waa tii sanadkii hore, waa tii sanadkii ka sii horreysay, waa tii sanadkii ka sii horreysay, waana midda sanadaha ee soo socda. Marka ma samayn karnaa xalal waara oo aynu ku xallinno mashaakilka ina haysto? Xalalkaas waara marka waxay keeni doonaan si lagu qiimeeyo in aynu samayno. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa Wasaaradda Qorsheynta ee Qaranka hawsha weyne ee qabatay iyo guddiga iyo hay'adda loo sameeyey qiimeynta iyo dabagalka iyo qorsheynta. Waxaan u rajaynayaa guul. Haddii aynu nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sarena, waanu garab istaagaynaa in qorshayaasha.